Ha layga raalli ahaado, ani waxaan isleeyahay malaha wasaaradaha qaar ama xilalka qaar qurbajooggu way ku fiican yihin, laakiin qaar kuma fiicna. Midna waxa weeyaan inay isu abaabulaan deegaano oo deegaan kastaaba meeshu joogo. Siyaasadda gudaha intee bay siyaasadda ka qayb qaadan karaan qurbajoogga? Ani waxay la tahay mid si fiican bay uga qayb qaadan karaan. Waa arrimaha dibadda, waa meeshay joogaan iyo qof kastaa meesha joogo inuu ka noqdo wakiil, is-abaabulaan. Dhowr weji baanay isu abaabuli karaan. Mid waa kaa siyaasadda oo dee inay ictiraafkii Somaliland iyo, maxaa idhahdaa, ka dhaadhicinta meeshay joogaan iyo, maxaa idhahdaa, dee halgan ay dhinacooda ka galaan iyagoo midaysan. Midna waxa weeyaan inay isu abaabulaan deegaano oo deegaan kastaaba meeshuu joogo uu dadkii isku deegaanihii ay maaragtay dadkii deegaankii ay ka yimaadeen ay gacan qabtaan. Siyaasadda gudaha, ha layga raalli ahaado, ani waxaan isleeyahay malaha wasaaradaha qaar ama xilalka qaar qurbajooggu way ku fiican yihin, laakiin qaar kuma fiicna aragtideeda siyaasadda marka la eego gudaha. Tusaale ahaan, waxyaabaha u baahan inuu qofku dalka aada u fahmo, si camiiqa u fahmo, ee aan technicalka ahayn, ee aan farsamada ahayn, aad iyo aad waxaa laga yaabaa inaanay meel fog gaadhsiin. Tusaale ahaan amnigoo kale, maxaa idhahdaa, waxyaabaha maarata xidhiidhka la leh dadka iyo shacabka, hay-adaha amnigoo kale iyo wixii la midka ah. Laakiin wasaaradda arrimaha dibadda waxyaabaha xidhiidhka la leh dibadda way qayb weyn bay ka qaadan karaan, iyo kuwa kale maaragtay technicalka sida caafimaadka.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.